Maamulka gobolka Saaxil iyo kan heer degmo oo habeenkii xalay ah ka qayb galay munaasabad dib lagu furayey hotel ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ka furan magaaladani Berbera, hoteelkaasi oo lagu magacaabo Hotel Xeebsoor, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey lagu waday dib u habeyn iyo casriyeyn adeegyada uu bixiyo hoteelkaasi. Waxaana munaasabadan dib u furka lagu qabtay hoolka hoteelkaasi, waxaana hadallo kooban kasoo jeediyey munaasabadani guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa farxad weyn noo ah in hudheelkii Xeebsoor muu xidhnayn, hudheelkii waa la habeynayay. Markaa dadweynaha waxaan ugu bushaaraynaynaa Berbera iyo gobolka Saaxil iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in hudheelkii Xeebsoor dib loogu furay oo dib u habeyn badanna lagu sameeyey. Intii uu xidhnaana kolley ciddii xidhi ka lahayd ama kalluunkii macaanaayan ku naqaanay kolley waynu darsannay.
Waxay noo tahay farxad aada u weyn runtii maamulka heer gobol iyo heer degmaba, iyadoo hudheelkan Xeebsoor ah hudheel taariikh u leh degmada Berbera, hudheelada ugu waaweyn ee lagu faanana uu ka mid ahaa. Intii uu xidhnaana dib habeen iyo ka shaqeyn lagu waday, dii caawa la furay. Marka hore waanu u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ha u barakeeyo mulkiilaha leh, hala noqdo mid Ilaahay subxana watacaala uu degmadan uga dhigo mid ay ku badhaadho oo ay ku barwaaqowdo, muwaadiniinta kalena ay ku daydaan sidii ay u maalgashan lahaayeen degmada Berbera.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, isagoo sheegay inay ka maamul degmo ahaan ay soo dhaweynayaan hoteelkani.
Kolley aad iyo aad baanu annagu u soo dhaweynaynaa ka maamul degmo ahaan. Intii uu xidhnaa ama dib loo habeynayey ee la casriyeynayeyna, magaaladu waxay dareentay gebi ahaanba qaybtii ku yiilay waxoogaa barala, yacni paralyze bay dareentay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, muxuu ahaaye, xafladda dib loogu furayo hudheelkan oo magaalada qayb muhiim ah runtii waxa weeye markaa kaga yiilay.
Waxaana ugu dambayntiisna halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi Xildhibaan Daahir Awnuur Maxamed, oo isna dhankiisa u mahad celiyey madaxda iyo marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa macmiisha sharafta leh iyo dadweynaha reer Berbera ee sida wanaagsan loo ajiibay, ka soo qayb galay xafladda hudheelka Xeebsoor ee dubuhabaynta, iyadoo 17 sannadood iyo adugu 18 sannadood dhowdhow uu furaa hudheelku. Maxaanku idhahayay, muddo yaroo koobanna uu xidhnaa, taasoo ay nagu kaliftay inaanu dib u habayno si aanu, maxaanku idhahay, geedi socodkiisii iyo, maxaanku idhahay, sumcaddiisa ay hore ugu sii socoto.
Hoteelkan ayaa ka mid ahaa hoteelada ugu waaweyn magaalada Berbera looguna jecel yahay, waxaana dadweynaha ku dhaqan magaaladani Berbera ay soo dhoweeyeen adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey hoteelkani. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.